Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdi ballaadhan oo ka tirsan golihiisa xukuumadda ayaa socdaal howleed ku yimiday magaalo madaxda gobolka Gabiley. Socdaalka madaxweyne Axmed Siilaanyo ayaa la xidhiidhay gunaanadka waxqabadyadii ay dowladdiisu ka hirgelisay muddadii ay talada dalka haysay, taasi oo uu xadhkaha ka jaray mashaariico dhowr ah oo dowladda hoose Gabiley ka hirgelisay gudaha magaalada Gabiley. Mashaariicaha madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu xadhigga ka jaray oo ay ka mid ahaayeen jid afar haad ah islamarkaana lagu rikibay laydhka ku shaqeeya tamarta cadceedda iyo jid kale oo dhinaca galbeed uga baxaya garoonkii hore ee magaalada kuna xidhmaaya biriij weyn oo isaga laftiisa xadhigga laga jaraayay islamarkaana looga tallaabayo garoonka weyn ee casriga ah ee leh roogga cagaaran, islamarkaana loogu magac daray orodyahanka caanka ah ee Mo Faarax oo isagana xadhigga laga jaray. Mashaariicahaasi oo dhammaantood laga fuliyey magaalada Gabiley.
Mudana madaxweyne, waxaannu kugu soo dhowaynaynaa inaad xadhigga ka jarto halkan oo aanu ka furi doonno laba mashruuc.
Albaabka labaad ee dhaqaalaha Somaliland, maadaama ay tahay xuduudda isku xidha labada dal qaadida bilicda guud ee Gabiley, taasi lacagood oo aad u badan, walow aanay.
Waa mashruuc wadda ah iyo biriish oo ay hirgeliyo golaha deegaanka Gabiley. Mudane madaxweyne, waa biriishkii horraysay ee taariikhda laga hirgeliyo magaalada Gabiley. Ilaahay wuxuu inagu asturay in muddaxileedkaaga innagoo iskaashaana aynu ka hirgelinno biriish runtii aanay dadku islahayn dawladdaa dhisi karta. Biriishkaa quruxda badan oo lix xog oo midkiiba 3 mitir yahay, waxaan doonaynaa madaxweyne inaad noo furto ood noogu baaragto. Ku soo dhowow.
Intaa kadib wafdiga madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa uu u kicitimay magaalo ganacsiyeedka degmada Togwajaale, halkaasi oo si diiran loogu soo dhoweeyey islamarkaasina uu xadhigga ka jaray mashaariico kale oo xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay ka fulisay magaalada Wajaale. Mashaariicaha uu magaalada Wajaale xadhigga ka jaray ayaa iyaguna waxaa ka mid ahaa dhismo laba dabaq ah oo wasaaradda maaliyaddu ka hirgelisay magaalo xuduudeedka Togwajaale oo noqonaya xarunta kastamka Wajaale.
Mudane madaxweyne, degmada Tog Wajaale oo ku mahadisay, ku soo dhowow. Anu waxaan leeyahay 100% weliba saa'id baad ka yeeshay. Magaalada Wajaale saddex keliya ayay kaa codsatay: biyaha iyo dhakhtarka iyo waddada. 110 saddexdiiba waa samaysay. In ka badan oo xaggii iminka guriga aan soo xadhiga ka soo jartay, kaa kale ee martida wuxuba waa saayid. Aad iyo aad bay degmada Wajaale, mudane madaxweyne, kuu mahadisay.
Kugu soo dhowaynaynaa adigoo u dhammaystiray, hadday biyihii tahay, hadday dhakhtarkii tahay, hadday gurigii martida tahay iyo hadday tahay gurigii kastamka iyo waddadiiba, intaba waannu kugu mahad celinaynaa. Wasiiradda maaliyadda iyo wasiiradana waannu hambalyaynaa. Waxaan ku soo dhowaynayaa.
Barkadii biyaha Wajaale markay ka soo shubaan Kalabaydh ku soo dhacaan halka ay Wajaale keenisay weeyaan. Waa Ilaahay mahadii maanta wixii ay naga codsadeen markii dowladda Kulmiye dhalatay ee ahayd in caafimaadka iyo waddada, oo waddada Wajaale iyo Kalabaydh waa loo kala dhici jiray markuu roobku da'o, iminkana way idinka arkaya. Waxyaalihii ay naga codsadeen wuxuu ahaa caafimaadka iyo biyaha iyo waddada, saddexdiiba waynu dhammaynay Ilaahay amarkii.
Soo dhoweynta madaxweyne Siilaanyo iyo wafdigiisa ee sida ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Gabiley iyo Togwajaale ayaa ahayd soo dhoweyn aanu hore ugala kulmin madaxweyne Axmed Siilaanyo shacabka reer Gabiley, taasi oo ay isweydiinta ugu badani tahay waa maxay sababta soo dhoweyntani uga mug iyo miisaan weyn tahay soo dhoweynihii hore. Sababta su'aashani aan meel fog loo raadinaynin oo ay tahay maadaama madaxweyne Axmed Siilaanyo uu suurtageliyey ballanqaadyo tiro badan oo madaxweynuhu hore ugu ballanqaaday shacabka gobolka Gabiley, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen hirgelinta waddada Wajaale iyo Kalabaydh, hirgelinta biyaha Wajaale, hirgelinta cisbitaalka guud ee degmada Togwajaale, dhammaystirka jidka u dhexeeya Kalabaydh iyo Dila. Mashaariicahaasi oo dhammaantood rumowday ayaa qayb ka ah waxyaabaha uu madaxweyne Axmed Siilaanyo ku mutaystay soo dhowayntani. Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilka Case, Som News TV, Gabiley.